Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 31-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 12-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Waraysigii xalay Netanyahu uu siiyey telefishinka Newsmax, qaybtii hore waxaan idinkuga soo gudbinay Iiraan uu leeyahay nuclear bay samaysanaysaa iyo xal military ayaa lagu furi doonaa Marinka Hormuus, laakiin wuxuu kaloo ka hadlay waddamada reer Yurub, si ba'an ayuu dhaliilay. Haddaba aynu egna sheeko amuurtaasi la xiriirta, gaar ahaan sida ugu jeesjeesay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waddamada reer Yurub. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay muujisay daciifnimo weyn, isagoo ku tilmaamay inay la mid tahay qof madaxiisa ciidda ku aasay. Isagoo la hadlayay shabakadda wararka ee Newsmax, Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay kala bar gaartay yoolasheeda la xiriira Iiraan, inkastoo weli aysan ahayn, buu yidhi, si dhammaystiran marka loo eego wakhtigan hadda la joogo. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay ka soo bixi doonto dagaalkan iyadoo daciif ah, halka Israa'iilna dagaalka ay ka soo bixi doonto iyadoo ah mid xooggan, waa sida hadalka ugu dhigay. Netanyahu ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in nidaamka Iiraan ee gudaha uu burburi doono, wuxuuna carabka ku adkeeyey haddii diiradda la saarayo wiiqidda awoodda militari, gantaalada iyo awoodda militari ee nuclearka ee Iiraan, ay tahay dagaalka in la sii wado, islamarkaasna ay tahay sababihii ay dagaalkan u qaadeen inay ka hortagaan dhammaan awoodahaasi. War kale oo isla arrimaha colaadda Bariga Dhexe la xiriira, hay-adda amniga badaha qaabilsan ee dalka Britain ee loo yaqaano magaceeda UKMTOA ayaa waxay sheegtay in dab uu ka kacay markab shidaalka sida oo la sheegay in lagu dhuftay garnayl, kaasi oo ku sugnaa meel 31 mayl badeed u jirta waqooyiga galbeed ee magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Sida ay sheegtay hay-addu, saraakiil amni ayaa waxay sheegeen in markabka lagu dhuftay walax qaraxda, taasi oo sababtay dab ka kacay. Dhammaan shaqaalihii saarnaa markabka ayaa la xaqiijiyey in ay bad qabaan. Hagaag, isla wararka Imaaraadka iyo weerarada la wado intayna ka bixin, magaalada Dubai ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa habeennimadii xalay in weeraro lagu qaaday, waxaana la arkayay dab iyo holac ka baxaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Arrimahan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku soo aadayaan xilli mas-uuliyiinta labaha caafimaadka iyo kuwa ammaanku ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday magaalada ee Dubai iyo guud ahaan waddanka Imaaraadka Carabta. Wararkan sidoo kale intayna ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Sacuudiga wuxuu ugu baaqay in ay ka saaraan waddankooda ciidamada Maraykanka oo ay xiraan saldhigyada. Wuxuu sheegay inay ixtiraam u hayaan iyo darasnimo iyo walaaltinimo Sacuudiga, laakiin aysan ahayn in saldhigyada Maraykanka halkaasi ay ku yaalaan. Warkaas markaynu ka gudubno, xagga Iiraan aynu ku laabanee. Warbixin uu qoray wargeyska The New York Times ayaa waxay muujinaysaa in Maraykanka uu adeegsaday gantaal cusub oo horay aan dagaalada loogu isticmaalin, kaas oo la sheegayo in lagu weeraray ama lagu dhuftay hool kubadda lagu ciyaaro iyo iskuul hoose oo ku yaala magaalada Lamerd ee koonfurta Iiraan 28-kii bishii February. Weerarkan ayaa lagu beegsaday meel ku dhow xarun militari oo lala xiriirinayo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, waxaase la sheegay in uu saameeyey goobo dad rayida ay deganaayeen. Falanqayn muuqaal ah iyo khubro arrimaha hubka ayaa waxay sheegeen in gantaalkan uu egyahay nuuca loo yaqaano BRSM, oo ah gantaal gaaban oo balastig ah oo Maraykanku dhowaan uu farsameeyey. Gantaalkan ayaa sidoo kale waxaa loogu talagalay inuu ku qarxo hawada dusha sare ee bartilmaameedka, isagoo sii daaya qaybo yaryar oo biro ah, kuwaasi oo waxyeello ballaaran gaarsiin kara aagga gantaalkaasi oo ku dhacay. Muuqaalada iyo sawirada ayaa waxay muujinayaan in qaraxan markii hawada uu ka dhacay kadibna fir badan uu ka dhashay. Saraakiisha maxalliga ee reer Iiraan ayaa waxay sheegeen in 21 qof ay ku dhinteen weerarka magaalada Lamerd, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Isla maalintaasi weerar kale oo gantaal oo nooca Tomahawk ayaa lagu qaaday dugsi ku yaala magaalada Minab, kaas oo sababay dhimashada ku dhowaad 200 oo caruur ah. Warbixintu waxay xustay in gantaalka BRSM-ka uu yahay hub cusub oo dhowaan la tijaabiyey, Islamarkaasna tani ay u badan tahay markii ugu horreysay ee loo adeegsado dagaal. Sidoo kale ma cadda haddii bartilmaameedka si saxa loo doortay ama haddii qalad farsamo uu ahaa, gaar ahaan goobaha rayidka ee la beegsaday. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, ayaa waxay sheegaysaa inay baarayso dhacdooyinkaasi, iyadoo ku adkaysatay in ciidamada Maraykanka, waa sida hadalka loo dhigay, aysan si ula kaca u beegsan rayidka. Dhinaca kale, khubarada ayaa waxay tilmaamayaan in weli ay adag tahay in si buuxda loo xaqiijiyo ujeedada weerarkan, maadaama hubkani uu yahay mid cusub oo xogtiisana ay tahay mid xadidan. Waa garta. Marka Maraykanka waxaa leeyahay wuxuuba Iiraan ku tijaabinayaa hubkan cusub. Arrintaasoo noqotay, baa la yidhi, mid halisteeda leh. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi, Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorshaynayo in wadamada Carabta lagu booriyo inay bixiyaan qarashaadka dagaalka Iiraan. Waxay taasi ay ku dartay in tani ay tahay fikrad madaxweynaha uu wato, islamarkaasna la filayo in si weyn looga wada hadlo maalmaha soo socda. Leavitt oo dadka wararka fidiya kula hadlaysay Aqalka Cad ayaa su'aal la weydiiyey waxaa markaasi ay ahayd Maraykanka in markaasi taageer uu ka heliyey wadamada Carabta iyo doorkooda, waxaana ay sheegtay in wadamadaasi ay bixin doonaan lacagta howlgallada Maraykanka ku bixi doonta. Halkan aynu dul istaagno arrintan. Waxaa leeyahay waa arrin yaabkeeda leh. Waddamadan Carabta xitaa raalli kama ahaynba dagaalkan. Waa iyaga intaa waday qaylo dhaanta oo telefoonada u ka dansada. Markii dambe Trump, markii Netanyahu ay isku raaceen dagaalka in la qaadi doono, amiirka Qatar iyo dhaxal sugaha Sacuudiga iyo wadamada kale, Imaaraadka iyo kulli, Trump wuxuu ku yidhi raalli ahaado. Hadda marka arrinta layaab kale waxay tahay dagaal ayagiiba aysan ku jirin oo dagaalkooda aan ahayn oo ay leeyihiin raalli kama nihin oo ayagii dhibaata ay ka soo gaartay ayaa waxaa leeyahay lacagta ku baxaysa waa inaad bixisaan. Hadda lacagtaas tee gaaraysaa? Halkii toddobaad ugu horreeyey 12 bilyan ayaa Maraykanka uga baxday dagaalka. Weliba markaas diyaaradaha culus ee B-2 iyo B-52 kuma jirin. Hadda laakiin duqayntu waa badan tahay. Gantaalaha keliya ee leera Tomahawk 850 ayuu isticmaalay Maraykanka. Waxaa la yaab leh, Qatar waxaa laga burburiyey laba goobood oo shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah, lagu farsameeyo. Waxaa la yidhi labadaas meelood 5 sano ayay ku qaadanaysaa Qatar inay dib u dayactirto. Waxaa kaloo la sheegay inay ku khasaarayso 20 bilyan lacag gaaraysa hawshaas. Marka dagaal ayagiiba ay khasaare ka soo gaartay ayaa haddana waxaa leeyahay lacagta ku baxaysa waa in adinku aad bixisaan. Waxaa la isweydiinayaa waxa weeye, Iiraan hadda waxay gelisay adduunyadii oo idil madax isku gelisay marinka Hormuus keliya markay xirtay. Haddii waxaa leeyahay marka waddamada Carabta intay fariistaan ay dhihi lahaayeen wax shidaal aan dhoofinayna ma jirto, waxay qasbi karaan xitaa inay xoreeyaan waddanka Falastiin gebigiisaba. Ilayn hadda waxaynu arkaynaa marinkaas Hormuus oo xiran in dhibaatada u dhaliyey, laakiin yaa hadli kara ayaa la isweydiinayaa. Marka ma ku dhiiran karaan oo ma dhihi karaan go'aankaasaan wadanaa? Xitaa maxay oran karaan? Dagaalkan adaa watay, Netanyahu, adinkaa watay, adiga iyo Netanyahu, annaga kuma jirno, wax dhaqaalana ma bixinayno. Laakiin wadanihii dhihi lahaa ayaa la isweydiinaya.